Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof magaca nin sita oo su-aal dhinaca commentiga inooga soo qoray ayaa waxa uu yidhi: xaaskayga ayaan galmo la sameeyey iyadoo ay periodkii leedahay ama caadadii ay leedahay, ee xanuun ma ka qaadaya? Horta marka koowaad waxaa isweydiin leh, xaaskaaga oo dhiigga caadada leh inaad galmo ku samayso, imaan la-aanta noocaasa inaad ku tallaabsato ayaa marka koowaad horta in la isweydiiyo mudan. Xilliga haweenaydu ay dhiigga caadada yeeshaan waa 7 cisho ayaa average ahaan lagu qiyaasaa. Dumarka qaar way ka badan karaan, qaarna waa ka yaraan karaan. Waa 7 days. 7-daa cisho inaad nasato oo jidhkaaga aada nasiso oo galma aad ka nasato, haddii aad kari weydo, dee daciif baa tahay, qof aada u liita baa tahay. Iska daa 7-daa cishoo keliya inaad galmo ka nasato, waxaa loo baahan yahay in badan inaad galmada aad ka nasato, in badan inaad galmada aad ka nasato, oo bisha lagu sheegaya ee dhanba xilli kooban baa galmada laga sameeyaa. Waynu soo sheegnay inta xilliya laga samayn kara galmada. Marka horta marka koowaad inaad arrintaa samayso dee iimaan la-aan bay tilmaamaysaa, arrin qof aan naftii controlayn bay tilmaamaysaa. Marka labaad dhaqan xumay tilmaamaysaa inaad saa samayso oo xilliga haweenaydu dhiigga caadada ay leedahay inaad goobtaa dhiiggu ka soo baxayo ee dhiigaysa ee xaydkii ku yaallo ee urya siifadda le inaad meeshaa aada hunguraysana, waxay tilmaamaysaa dhaqan xumo aada u weyn. Arrinta saddexaad, dembi baad ku dhacdo, waa goob xaaraana xilliga haweenayda in loo galmoodo, oo qof muslina marka aad tahay diintaa kaa reebtay haweenaydu xilliga xaydka ay leedahay inaanad galmo ku samaynin oo xubinkaa taranka aanad uga galmoonin, meel kalena aanad uga galmoonin. Haddii laga tegi waayo xaaskaaga inaad baashaaliso, dhunkato, taabato, arrintaa waa ninku waa samayn karaa, sida culimadu ay soo qaadanayaan qaar ka mida, laakiin inaad galmo ku samayso waa mamnuuc. Xadda moralka caadiga ee human moral compasska ibni aadanka Ilaahay siiye ee gudaha ku jira ee inoo kala sheega waxa wanaagsan iyo waxa xunbaa diidaya. Marka xataa moral compasskaaga isticmaali kari maysa miya, iyadoo xataa waxba aan laguu sheegin? Kama soo qaad inaad tahay qof diin ahaan aan garanayn, cilmi kale oo caafimaadna aan garanayn, xataa ma diidaya miya? Moral compasskaagu kuma diidayo miyaanay wax qof ka fekeraya meeshaa dhiigu ka soo baxayo ee aan loo hunguraanayn ee urtiya sifadana inaad wax ka daydo, xataa moral compasskaagu kuma diidin miya? Waa arrin runtii aada iyo aada u foolxun. Haddaynu markaa jawaabtiisa kusoo dhowaano, dhakhaatiirtu waxay soo qaateen ninku haddii uu galmo ku sameeyey haweenaydu xilliga ay dhiigga caadada leedahay, waxaa saru kaca xanuunada iyo caabuqa laga qaado haweenayda jidhkeeda. Tusaale ahaan, haddii xanuuna ay jidhkeeda ku jireen galmada lagu kala qaado, ninka si fudud bay usoo gaari karaan bay dhakhaatiirtu yidhaahdaan. Laakiin arrin kale oo xanuun gooniya oo dhiigga caadada laga qaado oo ninku marka uu u galmoodo xanuun gooniya oo magac gooniya leh ilaa hadda ma jiro. Markaa khatarta waxa badata xanuunada iyo caabuqa iyo infectionka haweeneyda jidhkeeda kasoo gudbi kara ayaa transmissionkoodu xilliga aada u bataa. Dhakhaatiirta qaar baa waxay yidhaahdaan ninka marka dhiiggaasi uu gaadho, haddii xataa aanay haweeneydu wax caabuqa qabin, maalmo ayuu xanuunsadaa oo xubinkiisa taranku uu xanuunaa oo caabuq temporary ah ayaa ku dhaca, oo haddii xataa laga baadha aan waxba laga helaynin, laakiin ninkii uu xanuunsanayo. Dhakhaatiirta qaar ka midii arrintaa way highlight gareeyaan. Si kastaba ha noqotee, caafimaad ahaan ma wanaagsana inaad galmo ku samayso haweeney dhiigga caadada leh. Xanuunana waad ka qaadaysaa oo safe maaha, xanuunana waad ka qaadaysaa.
Saddexdaa dee aynu soo sheegnayna dee waa iyadana waa saddex loo baahan yahay inaad niyada ku haysato markasta aad xasuusnaato. Haweenay dhig caadale inay sidaa ugu hungurooto, iimaan la-aanta noocaasi waa arrin runtii aada iyo aada u foolxun, waana arrin dhaqan xumo ah. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.